Halkani waa Wadani News.
Puntland maanta waxaa ka dhacay doorasho ka xiiso badneed kuwii hore u soo maray tan iyo markii la aasaasay maamulkan ka fac weyn dowladda federaalka Soomaaliya kadib burburkii dowladdii militariga aheyd uu majara u hayay Jaale Maxamed Siyaad Barre. 31 musharax oo ku soo xarooday hoolka, 21 ka mid a ayaa ku loolamay kursiga madaxweynaha oo ahaa kan ugu xiisaha badan doorashada. Loolanka doorasho ee maanta ka dhacay Puntland oo wax badan ka bedelnaa kii dhowaan Baydhabo lagu qabtay ayaa laysla gaaray ilaa saddex wareeg oo walwalkeeda leh. Wareeggii saddexaad ee ugu dambeeyey doorashada madaxweynaha waxaa isku soo haray laba musharax oo kale ah Jenaraal Asad Cusmaan Cabdulaahi iyo Saciid Cabdulaahi Deni oo helay codadka ugu badan ee doorashada, sida natiijada uu ku shaaciyey guddoomiyaha guddiga doorashada. Dowladda Soomaaliya ayay guul u tahay in natiijo wanaagsan uusan doorashada Puntland ka keenin Cabdiweli Gaas oo siyaasad ahaan dowladda muddooyinkii dambe ay ishaayeen, islamarkaana wareegga koowaad ee doorashada ku haray. Inkastoo Cabdiweli Gaas uu hambaliyey madaxweynaha cusub ee kursiga uga dambey doona, haddana waxa uu u muuqday mid aan ku faraxsanayn natiijada uusan filayn ee soo baxday. Inkastoo goobta ay ka hadleen mas'uuliyiin kala duwan oo miisaan siyaasadeed ku leh Puntland, haddana waxa sabab u ah guusha madaxweynaha cusub ayaa la isdhihi karaa hadal uu shalay baarlamanka ka horjeediyey, marka laga soo tago helitaanka taageero kale, kambeyn iyo isxulufaysi siyaasadeed.
Yoolkayga koowaad waa hirgelinta isbeddel siyaasadeed oo dhaxalgal ah. Waxaa mudnaan gaara siin doonaa taabagelinta sharciga iyo qaanuunka si loo helo hay'ado dawli ah oo iskor joogteeya isuna dheelitiran. Waxaan dibu habaynayaa hay'adaha dawliga ah ee Puntland, iyadoo dibi oogis aan ku samayn doono tirada, tayada iyo xeerarka lagu aasaasay hay'adaha, si loo kala caddeeyo waajibaadkooda shaqo, sarena loogu qaado tayadooda, ayna ula jaan qaadaan isbeddel cusub oo aan doonaya in lagu sameeyo dhinaca siyaasadda iyo dhismaha dawladda. Qorshahan waxaa lagu dhammaystirayaa sannadka ugu horreeya ee xukuumadda cusub haddii Alla idmo. Waxaan xirgelin doonnaa nidaamka dimuqraadiyadda ee xisbiyada badan sannadka ugu horreeya ee xukuumadda cusub haddii Alla idmo.
Dad badan ayaa aaminsan dowladda Soomaaliya kaalin weyn ku laheyd isbeddelka maanta ka dhacay magaalada Garowe. Madaxtooyada Soomaaliya waxaa la sheegay inay taageeraysa laba musharax oo markaasi ka mid ahaa musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha Puntland oo midkood maanta uu soo baxay. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo saaxiibadiis Villa Soomaaliya ayaa saameyn toosa ku yeela waayay doorashada Puntland kadib markii wasiirada iyo mas'uuliyiinta kale dowladda laga mamnuucay inay tagaan Garowe intay socoto doorashada madaxweynaha Puntland. Amarkaasina waxaa soo saaray Cabdiweli Gaas oo maanta guuldarro aan la filayno kasoo gaartay doorashadii ka dhacday Garowe. Xogta aan helnay waxa ay sheegaysaa in madaxweyne Farmaajo oo kala taageeray laba musharax oo kala ah Saciid Cabdulaahi Deni oo maanta ku soo baxay xilka madaxweynaha Puntland iyo Maxamuud Khaliif Xasan Jibiye oo isna la sheegay saaxiibo wanaagsan inay madaxweynaha ahaayeen. Waxaana xogtu ay sheegaysaa lacag ka badan $3 milyan Villa Soomaaliya labada musharax inay ku bixisay. Taageerada labada musharax ayaa muujisay in Villa Soomaaliya hal qof aysan wadan, ha yeeshee ujeedku yahay inaysan soo bixin musharaxiin dowladdu aysan la dhacsanayn sida Cabdi Faarax Siciid Juxa iyo Cali Xaaji Warsame oo siyaasad ahaan dowladda Soomaaliya ay kala fogaayeen. Madaxweynaha maanta ku guuleystay hogaaminta shanta sane ee soo aadan Puntland waxaa la sheegay saaxiibo dhow inuu la ahaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana uu sidoo kale u tartamay xilka madaxweynaha doorashadii ugu dambeysay ee dowladda Soomaaliya isagoo helay in ka badan 10 cod. Dhinaca kale, mudanayaasha baarlamaanka Puntland ayaa madaxweyne ku-xigeen waxay u doorteen Axmed Cilmi Cismaan Karaash oo helay codadka ugu badan ee musharaxiinta la tartantay. Doorashada ku-xigeenka madaxweynaha oo loo gudbay ilaa saddex wareeg ayaa ugu dambeyn waxaa la tartamay Cabdi Ibraahim Warsame oo uu ka guuleystay mudane Karaash. Dhanka kalena, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa war ka soo saartay doorashada maanta lagu qabtay magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland, islamarkaana Saciid Cabdulaahi Deni oo ku soo baxay. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa hambalyo u diray madaxweynaha cusub ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland Saciid Cabdulaahi Deni.
Waxaan hambalyeynayaa madaxweynaha la doortay ee dowlad goboleedka Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni. Waxaan Alle uga baryayaa in mas-uuliyadda adiga loo dhiibay uu u fududeeyo. Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, ayaa shacabka iyo mas-uuliyiinta Puntland ugu baaqay inay la shaqeeyaan madaxweynaha cusub ee la doortay. Shacabka iyo mas-uuliyiinta Puntland waxaan ugu baaqayaa inay la shaqeeyaan madaxweyne Siciid, ayuu yiri ra-iisul wasaare Kheyre. Saciid Cabdulaahi Deni ayaa loolan adag kadib maantay ugu dambeyn waxa uu ku guuleystay xilka madaxweynaha maamulka Puntland, waxaana uu helay 35 cod, isagoo ka guuleystay Jenaraal Asad oo isna helay 31 cod.
Baarlamaanka maamul goboleedkaasi Puntland waxay maanta doorteen madaxweynaha 5ta sane ee soo socda maamuli doona maamul goboleedkaasi. Madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni wuxuu sanadkii 1966kii ku dhashay caasimada dalkaasi Soomaaliya ee Muqdisho. Sanadkii 1972kii wuxuu waxbarashadiisii hoose dhexe ka bilaabay dugsiga hoose dhexe ee Muqdisho. Sanadkii 1980kii ilaa 84kii wuxuu dugsiga sare ku qaatay Sheekh Xasan Barsade Muqdisho, halka 1986kii ilaa 1990kii uu Jaamacadda Ummadda ka diyaariyey kuliyadda luqadaha. Sanadkii 1998kii ilaa 2000 shahaadada labaad ee jaamacadda ayuu ka qaatay Jaamacadda Batral Malaysia, takhasuskiisuna waa maamulka amba loo yaqaano Master of Management. Shaqooyinka uu soo qabtay kadib markii ay burburtay dowladii dhexe ee dalkaasi Soomaaliya, Siciid Cabdilaahi Deni wuxuu ka mid ahaa aqoon-yahankii farakutiriska ah ee dib ugu soo noqday deegaanadii lo odhan jiray Gaari waa Puntland, qayb weyna ka qaatay sidii ay u heli lahaayeen bulshada ku nool goboladaasi adeegyo bulsho sida waxbarasho, caafimaad, kor u qaadista ganacsiga. Wuxuuna qayb weyn ka qaatay dibudhiska dowladda Puntland, waxqabadkii ururada bulshada iyo ganacsiga. Doctor Siciid Cabdilaahi Deni sanadkii 1992kii wuxuu noqday madaxii waaxda howlaha maraakiibta ee dekeda Boosaaso. Wuxuu ka mid ahaa aasaasihii hay-adda khayriga ee Tadamuun oo ahayd hay-ad ka shaqaysa waxbarashada, biyaha, caafimaadka iyo gargaarka bilaa-aadanimo, haddana gacanta ku haysa in ka badan 15,000 oo. Wuxuuna madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni ahaa gudoomiyihii jamciyadaasi sanadihii 1992kii ilaa 1997kii intii u dhexaysay. Sidoo kale waxa uu ahaa aasaasihii dugsiga Imaamu Naawi iyo maamulihii koowaad ee hogaamiya dugsiyadaasi sanadkii 1992kii ilaa 1998kii, iyadoo maanta Imaamu Naawi ay dugsiyadaasi yihiin 22 dugsi oo shan ka mid ahi dugsiyo sare. Doctor Siciid Cabdilaahi Deni sanadkii 1994kii wuxuu ahaa xubin ka tirsan guddida waxbarashada gobolada waqooyi ee dalkii la odhan jiray Soomaaliya. Sanadii 1996kii wuxuu noqday xubin guddida cilmi baarista ee la shaqeeya Watan Sokeed oo wax ka qorta siyaasadda, dhaqaalaha iyo bulsho ee goboladii waqooyi bari ee Soomaaliya. Sanadihii 2002dii ilaa 2012kii wuxuu xilal kala duwan oo heerar maamul ah ka soo qabtay ururo ganacsi oo kala duwan oo ay ka mid ahaayeen ururada ganacsiga Waa Beri Group, Jabuuti, guddida ganacsatada Puntland, rugta ganacsiga Puntland, guddida ganacsatada Soomaaliyeed ee Jabuuti, Dubay iyo Cumaan. Sidoo kale waxa uu heer maamul ka soo qabtay shirkadaha ganacsi oo waaweyn oo ay ka mid ahaayeen shirkadii Towfiiq, shirkadii sibirka ee Barwaaqo, Africa Home Company, Salaala Oman iyo Salaalax Macronia Company Cumaan. Sanadkii 2005tii madaxweyne Siciid wuxuu noqday gudoomiye ku-xigeenka guddida iskidhofka ee ganacsatada iyo dowladda ee loo xil saaray habeyntii cashuuraha Puntland. Waxqabadyadii arrimaha siyaasadda ee Puntland. Madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni kadib markii ay burburtay dowladii dhexe ee dalkaasi Soomaaliya waxa uu ka mid ahaa indheergaradkii qayb weyn ka qaatay sidii bulshada Puntland u heli lahaayeen nidaam dowladnimo oo waara. Sanadkii 1979kii waxa uu ka mid ahaa ergooyinkii goboladii laysku odhan jiray Bari, Garduuf, Karkaar, kuwaasi oo ahaa ergooyin lafdhabar u ahaa aasaaskii maamul goboleedkaasi Puntland. Sanadkii 2003dii waxa uu qayb weyn ka qaatay dib u heshiisiinta khilaafkii siyaasadeed ee Puntland ka dhacay, isagoo xubin ka ahaa guddidii dib u heshiisiinta iyo nabadeynta Puntland. Sanadkii 2008dii waxa uu qayb weyn ka qaatay dib u habeynta dhaqaalaha Puntland, isagoo ahaa gudoomiye ku-xigeenka guddida iskudhaafka ee dhowrista ammaanka iyo dib u habeynta ilaha dhaqaalaha ee Puntland. Sanadkii 2009-kii waxa uu ka mid ahaa aqoon-yahankii loo xil saaray dib u habaynta hanaanka maamul ee Puntland, oo ahayd tallaabadii ugu mirodhalsanayd ee loo qaado nidaamka maamul goboleed aasaaskii kadib. Isla sanadkaasi 2009-kii wuxuu noqday la taliyihii madaxweynaha Puntland ee dhinaca kobcinta dhaqaalaha, maalgashiga, waxqabadkii arrimaha siyaasadeed ee heer federaal. Madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni wuxuu noqday xubin ka tirsan golaha baarlamanka dalkaasi Soomaaliya sanadkii 2012-kii, waxaanuu qeyb weyn ka qaatay shaqooyinkii baarlamanka, isagoo xubin ka ahaa guddida deegaanka iyo kheyraadka dabiiciga ah. Sanadkii 2014-kii wuxuu noqday wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo iskaashiga caalamiga ah ee dowladda Soomaaliya. Intii uu joogay wasaaradda waxa uu qeyb weyn ka qaatay sidii ay Soomaaliya u heli lahayd qorshe horumarineed oo taabagala. Sanadkii 2017-kii musharax Siciid Deni wuxuu ka mid ahaa musharaxiintii u taagnayd doorashadii madaxweynenimo ee Jamhuuriyadda Federaalka ee dalkaasi Soomaaliya, isagoo ka mid ahaa lixdii musharax ee ugu codadka badnaa. Dhinaca xidhiidhka caalamiga ah, Madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni wuxuu ka qayb galay shirar badan oo heerar caalami ah iyo kuwo heerar goboleed oo uu ku matalayay dowladda federaalka Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu ka qayb galay shirar ku saabsan horumarinta ganacsiga oo ka dhacay wadamo kala duwan. Madaxweyne Siciid Deni ma aha qurbajoog, waa daljoog si wanaagsan ula socda duruufaha hoose ay maanta ku sugan tahay maamul goboleedkaasi Puntland. Madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni wuxuu noqday 8-da January sanada 2019-ka ku guuleystay doorashada madaxtinimo ee 5-ta sane ee soo socda maamuli doona Puntland.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Waa maalin weyn maanta, waa maalin farxad leh, waa maalin isbeddel xalaaliha oo ka dhacay Puntland. Marka u horreeya waxaan mahad u soo jeedi mahad ku mahad celinayaa Ilaahay ina abuuray oo suurto geliyey nidaamkan maanta aynu hore u doorannay sida suuban u dhacay, inoo xulay qof aynu ku aamini karro xilka maanta loo doortay ayaan Ilaahay uga mahad celinayaa, ninka Ilaahay inoo suuro geshay. Marka labaadna waxaan u mahad celinayaa xildhibaanada golaha wakiilada Puntland oo intooda badan ay yihiin rag dhallinyaraha oo cusub, doorashada ay doorteen qof ku habboon inuu 5-ta sanoo soo socdo, haddii Ilaahay idmo, inuu hoggaamiyo Puntland. Mar saddexaadka waxaan hambalyo diiran u soo jeedinayaa Mudane Siciid Cabdulaahi Deni oo ah nin siyaasiya, mutacallima, nadiifa, aan aqaan hadda ka horna inuu ra'iisul wasaare noqdo ku sigtay, maanta inuu madax u noqdo Puntland oo hoggaamiyo baan aad iyo aad ugu hambalyaynaya. Waxaana Ilaahay uga rajaynayaa inuu gacanta qabto oo dhibaatada jirta ku taageero, inuu dadka ka saaro, waddo fiicanna ku hanuuniyo. Aqoonteedna waa leeyahay, kartideedna waa leeyahay, waa ku naqaana. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waxaan marka saddexaad hambalyo u soo jeedinayaa Asad Cabdullah Asad Ismaan Cabdullaahi, ninkaa dhallinyarada ah oo nadiifka ahaa oo ciidamada Puntland ay ku faanto qaybtooda ugu firfircoon madaxda ka ahaa muddadii anigu aan joogay, aniguna aan abaalgud u siiyey inaan gaarsiiyo heerka jenaraal inaan siiyo isagoo dhallinyaraah oo yar, halkii Maxamed Abshir oo Allah u naxariiste deedeedii oo kale oo ku qaatay jenaraal. Waxaan marka ka rajaynayaa inuu walaalkiis oo kaga guulaystay cododkaas saddexda ah inuu la shaqeeyo oo amniga siduu u yaqaan kala shaqeeyo ouna gacan ka siiyo, insha Allahu tacaala. Isagana waan ugu hambalyaynaya. Waxaa marka maanta dhibaatadii innaga ina haysay, dabayshii nololeed baan ina taabatay. Mar haddii si jawi nadiifah oo nabadgelyo ah Ilaahay maanta inoo ku guuleeyey inaan doorashadii madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenkoo hadda imaanaya si nadiifah oo ammaanah oo adduunyadao dhan daawanayso inuu Ilaahay inoo ku suurageliyey. Waxaan Ilaahay u rajaynayaa dadka iyo shacabka reer Puntland dhammaantood iyo ummadda Soomaaliyeed dhammaantoodba inuu ka dhigo waddan barwaaqo ah oo nabada oo xasiloon, dhibaatooyinka jirana Ilaahay ka dulqaado ayaan Ilaahayna ka baryaya oo ka rajaynayaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Halkani waa Wadani News.